Markaska Almuniir Litaxfiid Al Islaami oo ah goob ay ardaydu ku xifdiyaan culuumta Islaamka iyo tafsiirka Qur-aanka ayaa waxaa maanta loo soo xiray ardaydaasi, maadaama bisha barakaysan ee Ramadaan la galayo.
ومن الناس والدواب والأنعام مختلف ألوانه كذلك إنما
Ardayda markaska Almuniir wax ka baranayeen ayaa soo bandhigeen culuumtii ay baranayeen bilooyinkii lasoo dhaafay.
Aladiina akhyaartii aamanuu alla rumaysay minkum adinkiin ka mid waaladiina kuwii uutuu la siiyey alcilma cilmi darajaatin darajooyin. Qul dhih hal yastawii ma simiyihiin aladiina kuwii yaclamuuna wax garanay waaladiina kuwii laa yaclamuuna waan wax garanayn.
ذكر الله سبحانه وتعالى للعلم وأهله فضائل كثيرة، منها قوله تعالى: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات.
Sheekh Saadiq Shibili oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ardaydani juhdi badan la geliyey, iyaguna ay dadaal bixiyeen.
Waa wax runtii lagu farxo. Nebi Moxamed dhaxalkii uu ka tegay inaynu halkan maanta soo bandhigitaankiisii aynu goobjoog ka nahay yaaba farxad inoogu filan. Runtii ardadu gabdhiya wiilalba culumta ay inoo soo bandhigeen ee culumta islaamka ah noocyadeeda kala duwanba waxaa inoogu filan maqal iyo muuqaalba, iyagoo xifdisan, iyaga oo haddana wixii ay xifdiyeen ay barteen luqaddii aynu fahmaynay inoogu tarjumay. Waxaa kale oon rabaa hal kelimo oo kooban. Gabdhaha hadda soo bandhigayay, miyuu munaasab u yahay nin jaahila oon waxba garanaynin? Miyuu la siman yahay? Maya, lama sinna, ogaada.
Dhanka kale, Sheekh Daa'uud Guuliye ayaa waalidiinta Wajeer ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan markaskani oo ah goob ay carruurta ku xifdinayaan Qur-aanka Kariimka iyo culumta Islaamka.
Waxaan dadka waalidka ku boorinayaa inay waxa waaye cilmigu waad aragtay hadda mirihiisu waa namuudad yar ama tusaale yar baa la soo bandhigay, in laga faa'iisto ardida maraakista lagu xifdinayo matuunta in la geeyey si ay cilmigaa u soo xambaaraan wiilal iyo gabdhaba waa wax muhiima, waa wax aadan loogu faana. Markay dhammeeyaan qur-aanka dugsiga ay ka baxaan ardayda haddan qaarkood meesha soo bandhigay dugsigan ay ka baxeen, macadkan haddana ku biireen, qur-aankii la xifdiyey haddana culumtii lagu daray, yaa ka wanaag badan. Meel dheer iyo safar dheer loo geli lahaa, gurigaada ayaad qur-aanka kugu imaaday, cilmiga ayaa kugu imaaday, macallimiinta kubariis baa kugu imaaday, inay laga faa'iidaysto waayo.
Si kastaba ha noqotee, markaska Al Nuur oo isugu jira goob lagu barto Qur-aanka iyo tafsiirka, sidoo kalena ardaydu ay ka baranayaan culuumta kale ee Islaamka, ayaa ah mid ay xilligani wax ka bartaan tiro arday oo kor u dhaafaysa 300, iyadoo bulshada Wajeer loogu baaqay inay carruurtooda uga faa'iideeyaan. Cabdiraxmaan Mucaawiye, warbaahinta Star, ismaamulka Wajeer.